Xalay tabarkii la is yidhi hala dilo Faysal Cabdi Bootaan iyo jenaraalka kale Axmed Ibraahim Gadhka Yagolka oo isna kasoo jeeda beesha Sacad Muuse oo ah taliya xigeenkii weliba Faysal Cabdi Bootaan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaa nin ayaa la doonayay in la dilo. Weliba waxaa rabtay Baharsame, Puntland iyo Arsenal qolooyinkaasi ama garaadka gala dagaalka Cabdimadoobe iyo Puntland oo dhinac ka adeegsanaysa. Ujeedka laga lahaa oo ahayd dhinaca jaacsiyaad in la kala fogeeyo, Habar Jecla in la isku dhufto si aan dib laysku waxaasoo dhan baan rabaa inaan sharaxo, iyo welibana hadalka maanta laga hadashiiyey ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan generaalka iyo sidii quruxda badnayd ee ay usoo bandhigeen iyo in lagu wareejiyey weliba beesha jaacsiyaada maayirkii hore loo soo marayo. Arrimahaasaan doonaya wixii xalay dhacay, arrin la yaab laa dhacday, waa la israsaasiin gaadhay. Labada garaad meel adag bay xalay toole kala istaageen. Barnaamijka sheergaree, meel fog gaarsii, pagekana kusoo biir la yidhaahdo Dhigaal Media, waayo kanaan hadda kadib wararka kusoo gudbinaa. Kii kale maxbuusaan baa loo qabsaday maalintii dhaweyd. Aan usoo noqdo haddaba barnaamijkaygii xalay toole. Sidaan wararka xogogaala ku helayno, waxaa dhacday arrin khilaaf xoog leh inuu ka dhex dhacay labada garaad ee la kala yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo garaadka beesha Jaamac Siyaada iyo garaadka kale ee la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano imika Gala Dagaalka. Labadaa garaad waxa gaadhay arrin ilaa heer ay gaadhay gacan ka hadal oo sababi gaadhay inay iskuba dhacaan ka labada garaad. Midna beesha Jaamac Siyaad buu kasoo jeedaa, midna waa Baharsame. Baharsame iyo Somaliland aad bay u kala fog yihiin. Dhanka kale waxaa dabada ka riixaysaa Puntland oo iyaduna rabta in aan la isku soo noqon oo la dilo jenaraalada iyo dadka magaca leh iyo guud ahaan maxaabiista oo dhan, si Somaliland iyo aanay isugu soo laaban mar dambe meesha la yidhaahdo Laascanood ama reerka Dhulbahantay. Yacni waxay rabaan inaan la sii kala fogaado. Siday doontaba ahaato, Somaliland oo la filayo iyaduna inay dagaal qaado ayaa haddaba waxaan ka horreysiinaynaa reerka la yidhaha Jaacsiyaad sidee buu ula dhaqmayaa maxaabiista, qolooyinka kale Baharsame iyo Puntland iyo Cabdimadoobe iyo maxay rabaan. Inaad taa horta dadka ambadkii ila fahmaan si aynu waxyaabaha saxda ah u ogaano iyo meeshan waxa ku hoos jira. Maxaabiistii la qabtay maalintii horeba, Garaad Jaamac Gala Dagaalka oo inamada jamaahiirta iyo dhalinyarada xoog wax uga maqlaa iyo dad badan oo qurba jooga oo aada u necab beesha Isaaq iyo Somalilandba ayay aad ayuu ugu xidhan yahay. Isna waxa kaloo aada ugu sii xidhan yahay niman kale oo iyaguna nusdambeed u ah oo dhaqaalaha ka caawiya oo talada laba. Nimankaasi waxa weeye ninka la idhaha Farmaajo, Cabdiweli Gaas, Faarax Macalin iyo niman kale oo safiiradii Soomaaliya berigii hore ee dowladii Siyaad Barre, niman fara badan oo caruurihii ay dhaleen iyo dadkii soo jeediyey qaar kale iyo waxaasoo dhan nabad sugidii ka shaqayn jiro Maraykan iyo Yurub degan, niman group noocaasuu isagu ku shaqeeya afkaartiisa oo ka dhex hadla. Ninkan markaa waa nin wacad ku maray inaanay Somaliland iyo isku soo noqon Sool oo dee waxaan kuri birta la isla aslo, caruurta la laayo, saqiirka la toogto, dumarka la umuldooxo, haweenka la isku furo, la kala fogaado, meelna aan la isku soo marin, cuqdad weyna la kala dhex dhigo. Taasina waxay ku suurtagelaysaa in maxaabiistan la laayo, Somalilandna aada looga cadhaysiiyo, beesha Habar Jeclo iyo beelaha kale ee jaarka la ah sida Habar Yoonis oo kalena ay qaataan qoriga, dagaal beelaysan dhaco, dhinac walba la iskaga yimaado ayay horta iyagu ujeedka u yihiin. Puntlandna taasay rabtaa si uuna dhinaca kale ujeedka kale ay Puntland ka leedahay waxa weye dagaalku hadduu imika istaago waxay helaysaa fursad dowladdan SSC Khaatumo la yidhaahdaa dhaqaale yar iyo waxbay isku urursanaysaa. Waxa laga yaabaa gacmaheega inay ku istaagto, hadhow toolana faraj kale oo inuu u bixiyo ayay iyadu ka cararaysaa Puntland. Marka waa inuu dagaal ku socdaa, mar walba hiil Harti sugaan, mar walba Puntland sugaan, hadhowna lagula gorgortamo arrimahaas. Hadda Puntlandna mar walba difaacay unbaya, laakiin inta badan dagaalka dadka ku dhintay ee jiidda hore taagan waa nimankaa jamaahiirta Dhulbahante, say doontaba haato. Okay, Faysal Cabdi Bootaan iyo ninkan kale ee la yidhaahdo haddaba Jenaraal Axmed Ibraahim Garka Yagolka oo Sacad Muuse ah ayaa haddaba la rabay in la dilo. Waa taliya ku-xigeenkii Faysal Cabdi Bootaan in la dilo.
Ayaa la doonayey xalay toole lala baxo, nimadii jamaahiirta la yidhahdo ka aarsada dadkii waalidkood ay dileen baa ayaa la rabay xabsiga lagala baxo. Arrintaasi markii ay dhacday maalintii hore, hortaan idin xasuusiyey, hadal baa jiray Faysal Cabdi Bootaan oo Cabdirasaaq Khaliif uu kaga soo duubay codka. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu islahaa ku deji dadka buunbuuninayo waa la diliile, ku deji buu islahaa. Laakiin Faysal Cabdi Bootaan fariin buu soo diray uu leeyahay: aniga waxaa iga mas-uula Cabdirasaaq Khaliif iyo ninka la yidhaahdo Garaajaaca Garaa Ismaaciil, oo labaduba Jaac Siyaada, oo hadhow haddii la idilo iyaga ha la ii raacdo. Waa Habar Jeclo dadka deegaanka ugu badan ay wada leeyihiin, oo iyagaa degan Tuulo Samakaab iyo Dhabansaar iyo Guumaystiri. Waxan Ugaadhyahan iyo Jaacsiyaadba degan waa reerka ay isku abtay. Xataa Faysal Cabdi Bootaan dee reeraha dhalay, yacni waxa weeyaan reer labada reer Dhulbahantoo dhan iyo Isaaqmooda degaan, labada reer ee xoogga u degaa waa kuwa. Okay, haddaba si ay taasi u noqoto in la isku dilo, fariintaasu horta kolka hore soo diray. Nimankii mas-uuliyaddii bay qaadeen, waxay dhaheen: war haddaynu maanta ninkaa dilno, dagaalka tusaale ahaan jiidaha inagaga furma ee reeroobaa iskama celin karna. Markaa awoodda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si fudud bay usoo geli kartaa. Dhanka kale, dhaawaca iyo dhimashada iyo dhibaatadu maxasteena ku dhacayaan, waayo mar walba waxay diidi jireen iyagu inay beelahaasi eriyada degaan inay kacaan si aanay dhibaatadan iyagana ugu dhicin, ay mar walba ka carari jireen. Okay, si haddaba taa loo kala dhinto ayay waxay doonayaan Puntland oo dabada ka riixaysa Bahar Same iyo Cabdimadoobe u shaqeeya isagu qolooyinka Arsenaal, oo marka isaga ujeedka meesha loo keensaday baa wuxuu yahay isaga inaanay deginba. Hadhow toole markay xaggan Habar Jecla iyo ka bilaabanto, Dhulbahantaha galbeed ee Jaacsiyaad oo kale ay aada uga bilaabanto, ciidankii qaranka iyo hawshooda xaggan wato, inuu Dhulbahantaha laftiisa la isku sii dhufto oo garaadada qaar la dilo, dabadeedna iyaga laftoodu ka dhex bilaabaan hubka uu gacanta u galo qof kaste, maxasta iyo dhibaatada inamadaa yararee jamaahiir laleeyahay qiiraysane. Hadhow toolo sidii berigii hore maxkamadaha ee Arsinaashu uga sii dhex qaraxday, hadhow toolo guruub fiican uu qabsado, qolooyinkiisii saaxiibadiina uu halkaasi uga yeedho, eeriyadaasoon ammaan ahayn uu dhufaysyo fiican ka samaysto, ilaa deegaankan Galgala ilaa iyo Guumays ilaa Laascaanood eeriyadan wada kharibmo. Ujeedka uu horta leeyahay Cabdimadoobe waa intaa. Haddaba xalay toole waa la dili gaadhay, nimankaasi way sigteen, waxaana ku guntaday Garaajaan Garaa Ismaaciil baa yidhi: maya, la dili maayo, ninkani waa maxbuus, wuxuuna u xidhan yahay annaga. Haddii annagana adeer hadhow toole dhibaatadu way naga badbadnaan kartaa, dadkan waa la heshiin karaa, annagaba maxaabiis baa lanaga hayaa, xildhibaanaa lanaga hayaa, dad kalaana laga hayaa, sida loola dhaqmo ayaanu ula dhaqmanaay, naga daaya. Arrintii halkaa markay marayso meel adag bay gaadhay. Wuxuu yidhi Garaajaan Garaa Ismaaciil: maya, la dili maayo. Nimankii baa kacay, Jaacsiyaadkii, Cabdisaaq Khaliif, ragoo dhan baa kacay, maayirkii hore magaaladii wixii oo dhan baa lasoo kiciyey. Waxa lagu wareejiyey marka eeg arrinta madaxweynaha laguma wareejin, ku-xigeen laguma wareejin, garaadkii guud laguma wareejin, garaadadii kale laguma wareejin, maayirkaa lagu wareejiyey ciidan ilaaliya oo la dardaaro oo la yidhaahdo ciidankaasina ilaaliya nimankaasi ayaa farta laga saaray. Faysal Cabdi Bootaan waa lasoo qurxiyey, waa lasoo naashnaashay, macawis qurux badan iyo gooshaala loo soo baxay. Totally laguma odhan waa maxbuus, lama caayin, lama maagin. Ujeedkaasoo dhan waa fariin laleeyahay Habar Jeclaay naga jooga, oo inaadan Habar Jeclaay dagaal ma rabno, waynu isqaqaanaa. Dhanka Habar Jecle maxay iyagu leeyihin? Waxay leeyihin: war annaga intii lanaga dilay waxaanu ku ilaabanaa maca Faysalkiisa dhul, sidaa ha loo gala nimankan, ciidanka qaranku xaggaa ha ka raaco, annagu aanu xaggaa ka raacno, sidaa ha la isugu yaaco tuulooyinkan soko oo dhan, Mindhabansaar ilaa iyo Tuulo Sabankaab ilaa iyo Guumays, waxaanoo dhan aanu qaadano, deegaamaysanaba sidii Caynaba iyo Qorilugud iyo dhulka kaleba, gebigeega xaggaa kal shaalaan kaga duloon Buuhoodle ka dul degnaba ayaanu rabnaabay taagan yihiinba. Waa la hahayey hore, iminkana waxay leeyihiin: wallaahi inaan maxbuuskayga bahale la wada joogin, bartaasanu gelanaada, hubkayagana siiyaba ayaan ciidanka qaranka hadaydaan. Marka arrimo badan baa jira. Waxaan idiin soo wadaa barnaamijka dambeeya mid xad dhaafa oo hubka Somaliland soo degay, howlaha ma aragtay haddii la yidhaahdo waxyaabo aad u badan, dagaalka la qaadayo, qorshayaasha madaxweynaha tegay iyo hawsh, waxaasoo dhan baan idiin hayaa. Ha ambanina, halkan ku xidhnow. Waxaan idin leeyahay.
Barnaamij pagekan kalena soo follow garee, subscribe saar haddii aanad channelka ka mid ahayn. Soo dhawow, aad baan idin salaamaya.